Ninka markuu taagan yahay reerkiisuu gool u dhigtaa, reerkiisaa soo qaadaa, markaasuu wixii ku xiga u imaada. Nadiif inuusan taagnayn meeshuu reer Qaasin la fadhiisan lahaa, muxuu reer Cali u soo aad?
Midda koowaad, tii uu sagaalaha ka hadlay, intaa in yar baan ka dhihi. Waxaan u malayn beesha labada wiil ee wada taagan hal qoys bay ka wada dhasheen, waa walaalo, waa laba ilmaadeere. Waxaan ku wada hadalnay labada qoyska ay ka wada dhasheen inaan labada wiil isku keenno, aan wada hadalno. Ballantii noogu dambeysay taasay ahayd, saan u malaynahayo aniga. Ballantii noogu dambeysay waxay ahayd inaan wada hadalno, labada wiilna aan midkoo musharax ka dhiganno, midka kalena aan reebanno. Ballantii noogu dambeysay saasay ahayd beeshaan aan wiilasha ay ka dhasheen. Waxaa noogu xigay labada sagaalaan arrinta ku wareejinnay, labada sagaalaan arrinta ku jireen. Waxaa noogu xigay dhallinyaraa la soo guray iyo odayaal muxuu ahaa baadiyaha duqey ka ahaa baa la soo aruuriyey. Rag odayaal cidda duqeydeeda ka mid ah baana arrintaa ka qayb qaateen, waa la soo aruuriyey. Meel baalkuugay odayaashii Gaaris deganaa ee sagaalaha uu hogaaminahayay ee duqi Gaaris ama qoysaska ay wiilasha ka dhasheen ahaay oo joogaan baa odayaalka la soo aruuriyey. Marka midda waxaan leenahay taa ayada ee ninkii sameeyey waad khaldantay, arrintaa asaga ka noqon leenahay. Horta midda koowaad waa baaq ninka marka hore waa loo sheegaa wuxuu dembigu galay, waad khaldantay ka noqon leenahay. Tan labaad, adigay wax kaaga halaabahayaa baan haddana leeyahay ninkii fawdo bilaabo. Intaa waxaan ka hadlahayaa middii jawrigfalka uu duqa sagaalaha reer Cali ka hadlay ee waa lagu sameeyey uu lahaa, intaasaan kaga bixi.
Intii waxaa samaysay arrintaa ka dambaysay, haddaad moodi inuu wax ku hagaagay, horta waxba kuuma hagaagin, waxbaa ka halaabay. Inuu wax kuugu hagaagay meesha haddaad u malaynayso, waxba kuuma hagaagine. Haddii aad ahayd nin musharaxe, haddii nin sagaalo arrintaa ka dambeeyey aad ahayd, waxaan kuu caddaynaynaa arrintaa waxbaa kaaga halaabay. Intii reer Cali oo loo yeertay oo meeshaa imaatay, ayagana inaad wax hagaajiseen haddaan moodaysaan, waxba miinan hagaajinin. Arrintiinna waxaa weeye ha ka qabanin, wax liidan ka qaban ma jirto. Reer Cali wuu israacay, candidate buu wataa, kamaanan tashanin inaad meel kale u gurmataan. Soomaalida waxay ku mamaadeen reer Cali waxaa la yidhi ayax waay, ayax. Ayax markuu buubo qaar baa gadaal iskaga noqon hadhow, laakiin meeshuu ku degay wuu iswada ogi. Candidate reer Cali oo taagan, reer Cali ma dhisaayo, nin kale ma dhisaayo. Reer Cali khudbasiro laguma qabi karo, khudbasiro ma ogolin. Bannaankaan rabnaa inaan wax annaga ku caddaysano, khudbasiro ma ogolin. Reer Cali khudbasiro ma ogolo, taa waa diidnay, mana ogolin.
Ree Cali shale iyo maanta ree Cali siyaasad diyaar uma aho. Waxaan u maleen arrintay shalay dhacday iyo baryahan oo dhan socotay ee security issue ah way la socdaan baan u maleen, waan la ogi. Beesha ree Cali haddaan nahay, dhib aad u weyn baan na haystaa anaka maanta. Dhibka maanta na haysta waxaa waaye security issues ayaan haystaan. Arrintii shalay la sameeyey waxaan u maleen cid kasta waxay leedahay ilin laga soo gala leh. Anaka beesha ree Cali haddaan nahay, ilinkan laga soo galo waxaa waaye duqayna waay. Duqayna qofkaas soo marin ree Cali muu soo marin. Midaan caddaynaya markaa waxaa waaye Governor Nadiif iyo tiimkiisa arrintii shalay sameeyeen waan cambaaraynaynaa tayada. Kuwii shalay meesha tegeenne ree Cali ayay dhinac ayay ka baxeen, dhinac bay cidda ii sheeg maamulka cidda iyo dhaqanka cidda dhinac ooga istaageen. Waxaan leenahay walaalaanne soo noqdaan leen.
Annaga hadda redha markaan nahay Nadiif baa taagan. Ani waxaan ugu imaaday hadda 7 habeen bari Gaaris, waxaan ka maqlay meeshan, yani afarta habeenay aan baryaan ku maqlay. Arrimahan hadda Nadiif uu subiyey, arrimahan Mataangi markaan isku fiiriyo, kuwa Nadiif baa nooga daran annaga runtii markaan ka hadalno.
Nadiif iyo kuwa Mataangi kuwa uu subiyaa ka daran hadda maarta Nadiif. Waxaan ogsoonahay aniga aan taagnaa waxaan ay sagaal nin oo Cawliyahan ay meyd ay tahay, Nadiifna u gabanayo uusa teginna taa idan u taagnaa ani. Shalay waxaan arkahay mar asagoo ka hadlahayo arrimahan Booranta ee xal aan ka fiirino, xal aan ka fiirino. War asagoo gafanay hubi tegin weligii oo sagaal meyd yihiin, hadda muxuu ka qaban karaa marka Nadiif? Marka waxaan arkaa anaga ma taagna beesha cidda reer Cali buu isku dhufanhayaa oo rabaa inuu dhib ka daba abuuro oo isku dhufto. Ani reer Cali waxaan u sheegahay maanta Nadiif inuu taagnayn baan qabaa ani, laakiin dhexdaanada uu ka shaqaynahayo taa ayada ama sagaalla ha noqdo ama ha noqdo maaragtay odayaal dhaqan ha noqdaan Nadiif taa ayada haddii rag bay u taallaa oo kolley sidaan filahayo ay xalkaa iska leh. Midda kale, xaggan Booran annaga hadduu Bataangi baa yiri iyo filaan baa yiri mehe, Booran annaga waa iska reebanaa. Haddii ay maaragtay isreebi wayd annaga waa iska reebanaa, taa dhib ma laha. Ta Nadiif yaa danaga dabad qaadayo naga reebi. Marka ta Nadiif baa kansar nagu annaga. Nadiif hadduu soo galo meeshan meydka sholol buu noqon, waxbana kama qabanahayo. Waan ogsoontii nigabo muu tegi jirin asagoo safar baxaan aragnaa. Marka waxaan inii sheegi reer Caliyow, kansarkeenna annaga 1 2 3 waa Nadiif. Mataangi waa dowlad, madaxweyneha uga shaqayn karnaa. Nadiif nin looga shaqaynayo ma garanayna annaga. Marka Nadiif ha naga dhex baxa annaga reer Cali haddaan nahay, naga dhex baxo, ha noo soo maro jidka gurigii ka soo gelin dariishadda ha ka soo galo, maalangada laga soo galo.
Aniga horta waxaan rabaa waxyaalihii laga hadlay wax ka bedel inaan ka hadlo. Nin siyaasi baana wax badan baan oga. Waxaan idiin sheegi rabaa Nadiif Jaamac inuusan taagnayn. Nadiif Jaamac haddii uu taagan yahay oo kursi uu rabo, cidda reer Qaasin buu gool ka bilaabi lahaa. Waxaa yar inaan ismaqalno, waxaa yar inaan ismaqalno yaan rabaa. Ninka markuu taagan yahay reerkiisuu gool u dhigtaa, reerkiisaa soo qaadaa, markaasuu wixii ku xiga u imaadaa. Nadiif inuusan taagnayn meeshuu reer Qaasin la fadhiisan lahaa, muxuu reer Cali u soo aaday? Reer Cali hadduu soo aaday sagaalihiis intuu u tago reer Cali halligu yeera muxuu dhihi waayey? Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego inuusan Nadiif taagnayn. Warqada ma haysto, sharci ma haysto, kursiguu rabaa inuusan Cawliyahan fuulin. Sug, Cawliyahan waxaan u sheegayaa wax badan baan ogahay. Cawliyahan waxaan u sheegi oo reer Cali waxaan u sheegi, ani wax badan baan ogahay. Maanta taariikhda ha la qoro. Maanta maalinaan ahayn yaad ogaan doontaan meesha. Shalay markuu Nadiif imaaday, Cawliyahan muxuu u dhihi waayey ama reer Cali waan taaganahay, sharcigayga waa haysta? Marna muusan dhihin. Su'aasha la weydiiyey oo uu ka jawaabay waxaa waaye, warqad ma haysatid baa la yidhi, haddaa jaamacad akhrisanaysaa, sharcigaada aw? Wuxuu yidhi waqtigeeda hala gaaro. Marka waxaan idiin sheegayaa Cawliyahan oo kursiguu fakan, Nadiif ma taagno. Inay kursigaas aan u taagannahay, wadahadal dambana aana geli doonin, Cawliyahan aan kuru u raadsanayno, Ogaadeen aan u raadsanayno, fadhi dambana aan ogolayn.
Waxaa la yidhi harbarkeed qalantahay barkeed ma geeda daaqdo. Annaga oysi iyo baroordiiqaan shalay ku jirne. Dadna intuu soo kacay buu dad soo aruuriyo, haamay afar laga soo qaado ama dogaaj afar laga soo qaado, inta afar laga soo qaaday. Waxaan diyaar u ahayn ma laha. Horta waxaan taageersanahay hadallihii walaalashay ka iga horreeyeen ay sheegeen yaan ku taageersanahay. Waxaa la yidhi gamba la gilgilay, waran la gilgilay rag wuu maraay, gamba la gilgilay rag ma maro. Haddaan awal fiicneen, hadda reer Cali haddaan nahay, xalay iyo habeen hore uqdadaan ugu dhalatay. Waa sababu lix wiil lix degma ayaa la yidhi iskaga baxa oo gaal ku taliya oo Booran ku talisay. Nin Cowlaha iska dhalaana shalay buu intuu raaxali soo xasuuqay uu meesha keenoo yidhi waa la i qaaday. Mayna qabataa? Mana qabata taa iyada eh. Nadiif dadkii taageerihiisaan ani ahaa, in adeerkay buu ahaa, geed gaaban iyo geed daar waan u fuulay. Waxaa soo hawooday Cumar Cabdigabay, annagoo bilcaan keli baa reebnay. Intuu tacsiyada nooga dhammaanayso muxuu noogu simi waay? Muxuu noogu simi waay? Walaalkan buu ahaay. Ree Caligii shalay meesha tegey waa ree Cali aan waxba ka warqabin oo Nairobi iska fadhiyeen oo ilmahooda biilanaayeen oo mushaarkooda qaadanaayeen oo ree Cali warba ka hayninbo, oo ree Cali war ka haynin. Ma maqashaa? Ree Cali baawaa weli lama arkin. Hadduu soo baxayaa, hadda buu soo baxayaa. Ree Cali ma Cowlihan baa mise Cowlihan ma aha? Maxay ku dhacday shalay annagoo baroordiiq noo taalay inay dad la hasuuqo oo la dhaho Nadiifaan qaadnay?
Bilcaan haataa saa ayada ma samaysa, rag iskaba dhaafbe. Hadalka asagaa waan ka xunnahay, rag haddaan nahay, bilcaan haddaan nahay, waan ka xunnahay, aadaanan u fogaanay. Waxaa waaye walaalahan way noo gafeen, annagaba garabkoodaan ahayn, waan xambaari jirnay. Maanta annaga markaan hooseyno, horta dhulka ma Cowlahan baale mise Ogaadeen baale mise Ree Cali baale? Isweydine. Ree Cali wuxuu yahay gaashaan. Gaashaanka Ree Cali hadduu ka baxo, Cowlahan liwaayaa loogu tegi. Soo maqashiin? Booran liwooyay tegi liwooya. Ree Cali gaashaan waaye. Maalin dhaweyta Ogaadeen khayr Allaha siiyo, waa naloo hiiliye, waa naloo gurmaday. Cali Bunow aniga weligay ma taageerin, uqdad baama qababa gooni eh, laakiin maalinkuu ka hadlay Ceeldheere waan cafiyey, waana nin Ogaadeen eh. Ogaadeen oo dhan baa noo gurmaday. Meeshuu Ogaadeen kaaga gurmaday ninka walaalka ahaa, hadduu maanta adoo tacsiya kuu taal uu kugu kor dhigtay gambar, soo dhibaato ma aha? Ma munaasib baa? Annaga maanta waan ka xunnahay haddaan Ree Calina rag iyo bilcaanbo gambadaan gilgilnay. Haddii Cowlahan bay u taallaa, waxaa laga dhahayo Cowlahan bay u taallaa, laakiin maanta inaan ka xunnahay, Cowlahanna ha ogaado, Nadiifna ha ogaado. Dadkii shalay meesha degana naga midba ma ahabo. Nin Nairobi ka imaada muxuu ku yahay? Adi muxuu ku yahay? Meel kastaana laga soo gelayaa. Nairobi ilmihiisu biilinaya, mushaar suu u qaadanaya, hal ninoo uu shaqo qoray lama sheegi karo. Hebel baana dhihi karaa ninka asaga. Yaana nalulugoynin. Ree Cali ni moja ni moja. Waryaa ma qaadeen Kaluulu, ma qaadeen?